Waxaan isleeyahay waxay u tageen xoog iyo cidhiidhi kaga yimiday Qaramada Midoobay iyo kuwan lagu dhaho caalamka ayaa keentay inay labada madaxweyne magaalada Muqdisho tagaan, gaar ahaan ay kusii horeeyaan Xalane, dabeedna ay magaalada u gudbaan. Qolada dibadda ka socota ee Qaramada Midoobay iyo caalamka laleeyahay xoog badanna waxay saareen kuwa Xamar jooga, madaxtooyada iyo meelowga jooga. Marka labadii qolaba waa la fajaasay, taas ayaa keentay inay isu yimaadaan, walaal.
Marka maxaa laga filan karaa kulankooda?
Dee haddaynu Ilaahay u barino, wanaag baan ka filanaa Soomaaliya inuu Ilaahay meesha uga soo saaro. Laakiinse waxa weeyaan kow in horta dowlad lasoo dhiso lagama maarmaan weeye, oo dowlad aan xataa ku meel gaar ahayn inay meesha iska joogto waa sharci darro. Waxyaabaha ay ku adkeysanayeen weeyaan Deni iyo Axmed, waana lagama maarmaan waddanku ka maarmaan inay dowladi jirto xataa hadday boocbooc tahay. Ta labaad waxa weeyaan in meesha ka soo baxdo heshiis dambe oo dib u lafaguraya wixii iyagu ka maqnaayeen magaalada Dhuusamareeb lagu soo heshiiyey. Waxyaaba caynkaas ayaan ka filanaa iyo inay waxaasi nabad ummadda u horseedaan, walaal.
Arrinta doorashada waa qodobka ugu muhiimsan ee la isku maandhaafsan yahay. Wax saddexda maamul gobol ee maqan, gobolka Banaadir iyo federaalka ay ku heshiiyeenna way jirtay. Marka ma laga yaabaa in wax cusub ay shirkan ka soo baxaan?
Waa suuragal, laakiinse saddex gobol ma maqnaa, waxaa maqan in ka badan waddanka. Marka saddex meelood loo qaybiyo meelahan waa gobollada waqooyiga. Cid ka masalsaana shirkaa ma jirto, cid ka hadlasaana ma jirto. Marka haddii la doonayo in qaranka Soomaaliyeed go'aan loo gaadho, dadka mas'uulka ugu sarreeya ka ah waqooyiga ee Xamar jooga waa inay iyakuna meesha ka qayb galaan. Haddii kale waxa weeyaan koonfur baa tashanaysa, Soomaali ma tashanayso. Marka waxaan isleeyahay sida looga soo midho dhalin karaa arrinta doorashada waxa weeye 2 bilood wax ka hadhay laguma dhammayn karo. Kolleyba waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdo ama 3 ama 4 ama 5 bilood dib u dhacdo si farsamadii meel loo dhigo. Laakiinse taasi waxay iman doontaa sidee baa lagu gelayaa, halkee baa lagu qaban doonaa, yaa qaban doona, yaa ka mas'uula, Qaramada Midoobay iyo kuwan caalamka oo doorkoogu muxuu noqon doonaa. Waxyaabahaas oo dhan maanta iyo berri laguma dhammayn karo ee waa in dib loo lafaguro oo ballan kale loo qabsado ayay noqonaysaa, walaal.
Dhuusamareeb 3 waa tay madaxda kale ee maamul goboleedyada ee shirkan ka maqan iyo kuwa federaalka ay wax ku heshiiyeen. Ee shirka Muqdisho se ma joogaan. Marka go'aanka ay dhinacyada Muqdisho jooga soo saaraan sidee loogu qancin doonaa madaxdaas maqan?
U malayn maayo kuwa ka maqan inay ka fog yihiin, laakiinse marka horeba waa in jidka lasoo maray la xasuusnaadaa oo ah wax loo dhan yahay oo ay koonfuri u dhan tahay ayaa Dhuusamareebtii labaad ka soo baxday. Dhuusamareebta saddexaadna waxay ahayd intiiba inay joogaan, manay joogin. Marka waxay iska ahayd tii ka soo baxday Dhuusamareebtii saddexaad bilaa sharci bay ahayd oo waxaan hore loogu dhammayn ayaa lasoo bandhigtay meesha. Taasina waxay waranka ku taagaysaa in dadka meesha isugu yimiday hay in badan hayna sahayn kalsooni ummadda ka wadan ee iyagu hay isku kalsoon yihiin. Marka waxaan isleeyahay dib ayaa loogu noqon doonaa arrintaa si cid walba maca waqooyihay meesha u joogto si hore loogu socdo, walaal.
Marka hadda xalka muxuu kuula muuqdaa?
Xalku waxa weeye qolooyinka siyaasiyiintu inay Ilaahooga ka baqaan oo ay ummadda Soomaaliyeed dantooda aaminaan, hay danta shakhsiga ka tagaan, ama kuwa maanta yimiday ama kuwa hore usii joogay Xamarba. Waxa weeyaan haddii wax lagu heshiiyo oo waxaasi xalaal Soomaalinimo iyo islaamnimo ku dhisan yahay, oo ah in musuqmaasuqii lala dagaalamo, lacagta lagu iibsanayo doorashada, in meelayowga nabadda ah lagu qabto oo dadku ay u furan tahay, in mucaaridku miiska uu fadhiyo, siyaasiyiinta mucaaridka oo dhan iyo xisbiyadu ay miiska fadhiyaan. Haddii jidka caynkaas ee kalsooni muujinaya lasoo bilaabo oo imika la qabto, waxaan qabaa wax wanaagsan inuu ummadda Soomaaliyeed uga soo bixi karo, walaal.
Hadalhaynta toddobaadka, bismillaah. Hadalhaynta toddobaadkan, isbuucan, ninka isbuucan siyaasiga la hadalhayo isbuucan qurbaha waa Sambaloolshe. Marka waxaan rabaa shakhsiyaadka lama hadlo, weligay shakhsiyaad lama hadlin, laakiin maanta walaalkaa hadduu gar daran yahay waa loo hiiliya, haddii laga gar daran yahayna waa loo hiiliya hal dhaha. Marka waxaa laga yaabaa wax uusan ogeyn inaa aniga ogaha laga yaabaa. Waxaan rabaa inaan u tilmaamo, aniga Xasan Sheekh ka hor weligay ma maqlin Sambaloolshe, Xamarna waa joogi jira, Sambaloolshe ma maqli jirin, haddaan maqlay oon maqluuha. Marka waabaa nin taga yiri wax la waaye geelow ruuxi waalanbuu duda aa la dhaha. Marka wax la waaye geelow Sanbaloolshe waxaan u arkaa nin hadda markii uu xilka uu ka tegay, uu xilka waayey, bilaabay Hawiye raadis, wax Hawiye leeyahay. Marka waxaan rabaa walaalkay inaan wax Hawiye leeyahay aan u tilmaamo oo ani aan ogahay wax Hawiye leeyahay. Waxaa jiri jirtay 30 sano ka hor nuxnux aa jiri jirtay iyo Mariixaan aanna haysto. Waadaxa idinla hadlaya, heer diin iyo heer Kooshi. Marka magaalada Muqdisho anoo yar sheekooyinka aan maqli jiray, meeshii igu dambeysay Casablanca garaash ku yaalan ka shaqaynayay, iridda intii lasoo xiro waxa laga sheekay jiray waxay ahaayeen madaxtooyadaas iyo dadka degan iyo dadka maamulo oo markaas aa ka dhigteen qabiil keliya iyo beel keliya. Laakiin dowladdaas markaas jirtay dowlad nabadeed oo waddanka meelbaa ka gubta waddankee meeshaaniti meel fiican oo lagu nabad qabay ahayd. Waa la israacay. Sanbaloolsha beeshaada waadaxaan u hadlaa hooley maanta waadax. Soomaali waa qabiil, qabiil kalena tacaarafu waay, way kala tahay. Waxaa la isku bahaastay riditaankii dowladda markaas jirtay. Waa la riday, qabiilaa lagu riday. Sanbaloolshow markaas inaa ogeediyo in kale, bangiga intii la galay aa dahab iyo lacag lasoo wada qaatay. Marka magaalada Muqdisho waxay noqotay lacag iyo dahab iyo hub. Aan kuu sheegay qabiilkii markaas dowladdii qabiilka lagu tilmaamaya, qabiilka ridaya Daarooda ka mid ahay. Daarood jabhadu ahay, SSDF Dhafoораqiiq aa la dhihi jiray. SBM na waxaa Axmed Cumar Jeesaa watay. Magaalada Muqdisho ayagoo hubaysan inay soo galeen ay ku dhawaadeen, kadibna dagaalkii qabiil uu isku bedelay, Afgooyay u gurteen, waana lees wada raacay. Aniga Mustaf waa la socday, waana ogaay, goobjoog aan ahay. Qabiil wuxuu yahay oo dhan iyo qabyaalad dhalinyaro intii la kiciyo hub camal ayaga loo isticmaalo ee xarshaasha badeed ee camal. Markii xarshaasha badeedda godka ay ku jirta kasoo baxayso 1 milyan hadday tahay, markay ku noqonayso ayadoo 600, 400oo dhimatay, war ma ka haayaan. Xarshaasha badeed war ma laga haayo. Afartaas boqoloo dhimatay leesma weydiiyo. Ciidamada oo Hawiye waxaa la tiriyaa markay baxayaan, markay soo noqonayaan qof tirisa ma jirto. Dadka la tiriyey ana kamid ahay oo madaxa 1, 2, 3, 4, 5, 6 laga dhahay. Dadka go-ay oo baaba-ayna waa aqaanaa, Sanbaloolshe iyo dadka hadda oo qabyaalada qalbigooda ay ku jirto. Marka waa la helay, waa la soo helay qabiilkii. Madaxweynihii markaas haayey waa laga waayey hal qoray nin wato oo reerkaas waa laga waayey. Waxaa soo hirnay unuka, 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 unukaa soo hirnay. Unuka markaan soo hirnay, qabiilkaaga adiga aa ka dhalatay, Sanbaloolshow, Hiiraan, Xawaadle, toosaan kugu sheegaan, ayraboorka ayay heesteen, diyaaradaha way ka caayeen. Duuliye sare Cabdi Cismaan Faarax goobjoogaan ahay aniga, ma fahamtay? Markaati noola ahay. Way ka caayeen boqolkii badanayda oo bidaarta lahayd, ma fahamtay? Way ka caayeen xagga dekadana. Heer Galgaduuda iska heestay oo yacni nabaday ahayd, bangigaa shaqaynayay. Waa helnay dowladdii aan anaga raadinaynay, waa soo helnay, dowlad aan noqonay. Aniga reer diiniga iyo reer Kooshinka cusubaa noqday, ma fahamtay? Way shaqaynaysa heer diini iyo heer Kooshin sooma dhihi jirin, annagaa naqanay. Way tageen nimankii ragga ahay ayagoo calaacalayan. Weligay ma maqlin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Mariixaan calaancalaayo inaan weligay maqlin. Waana la dilay, waana la qaxshay, waana la yeelay, waana la barakiciyey, waana la sameeyey. 93-dii anoo libisanaa Beled Xaawo iyo Luuq ii tagay oo la ogyahayna Abgaal ah, wallaahi bilaahi tallaahi, ayagoo hubaysan aan dhex tegay oo dagaalka intuu dhammaaday la heshiiyey oo diyaarado. Cali Geedi wuxuu dhahaa, markaa annaka isku hernay oo isla noolaa weynay, diyaarado aan intaan qaadanaan Soomaali doonanay asaan keensanay. Nin Abgaalo wuxuu dhahay, Mariixaana la baxaa xaa loo lahaay, kuwaan biixaani fafadhiya maahino, ma fahamti? Soomaali ma kala tagto, meel ay kala tegayso wallahi inaysan jirin. Laakiin ninka in inta lagu kiciyo qalbigiisa heer hebel intii la gelsho, bir iyo masaar laga dhigto ee lasoo dilo, ninka rabow waa iska dhimo kartaa, laakiin Soomaali inayna kala tegaynin kuu sheegaa.
Ha, marka Sanbaloolshow waa soo helnay. Markaan soo helnay, annagaa isku dilnay 27 sano. Magac kasto ha lahaado. Heer Hiiraan idoo hees, ayagoo heesto transportiga iyo guryihii oo transportiga iyo guryihii, muxuu ahaa, guryihii kasoo horjeeday oo Bangaariyana ma ahayna, maxay ahayd guryihii kasoo transportiga oo yacni ay deganaayeen oo Madiina dhinaca ka airportka u dhexeeyey aad deganeedeen. Airportka waa la idinku weeraray, waana la idinka saaray, waana la idinku Hawiye asaa isdilo, isbaabi'iyey. AMISOM annakaa naloo keenay, AMISOM, UNOSOM annakaa naloo keenay. Dadka lagu kala dhex jiray annaka waay, annaka waay. Dadka nagu kala lagu hawiyenimada maanta aad raadinaysa anaaba soo helayba. Dekadaan lahayn, fiiri, airport aan lahayn, jufo unuko jufe eh, unuka oo jufe eh, airport aan lahayn, dekadaan lahayn, dowlad camala ahayn. Mucaawinooyinkan ilaa Tiyeglow, ilaa Baydhabo, ilaa meel walba aan gei jirnay, Hiiraan aan dhex marsii jirnay. Annagaa isku dilnay. Way soco weyse. Qabyaalad iyo qabiil wuu soco waayey, wuu shaqay waayey. Hadduu shaqaynaayo annagaa soo helnay oo gacantayna uu soo galay. Bilxaqiiqa way shaqay weyse. Marka Soomaaliya caloosha ma aha, Muqdisho caloosha waayo. Cadow ma leh, xuduud ma leh, dal kale diris lama aha, dhexday ku taallaa. Madaxtooyadana Muqdisho haddana kusii dhex taallaa, meel nabaday ku taallaa. Ma fahamti? Marka dhammaanteen caqligeenna kursiga madaxweynaha inuu galo waa laga fiican yahay. Waxaan leenahay Hirshabeelle, aan leenahay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo gacanta cadowga ku wada jiro aan leenahay. VOA hadda Maxaas iyo Moqokori gabar intay dhali weysay, yacni oo cunugiyo ku dhex jiro, cunugiyo nool. VOA aan ka dhageystay, cunugiyaa ku dhex jiro, iyadii way dhimatay, cunugiyaa nool, cunugii aa nool, cunugii aa nool ilaa oo dhintaa la sugaya odayaasha iyo reer muxuu ahaay, reer muxuu ahaay, Maxaas. Marka walaalkayow, haddaa Hawiye u gargaaraysid, jidka suuqa xoolaha ka baxo, Xamar Ex Control Balcad ka baxo ee Hiiraan tago, Hawiye ha dhisa bes. Hawiye haddoo xaniinyo iyo karti leeyaho, dad uu yahay, reer waqooyiga Hargeysa jid ka qaadayna Burco geeyeen, jeebkooda lee waayo. Ma fahamti? Hawiye haddoo dad yahay, jidka xeebta ka baxo ilaa Hobyo taga, car ha dhiso. Aqligayna madaxweyne meeqo hotel aan ka dhisana annaga? Meeqo hotel haddaan Hawiye nahay, meeqo hotel aan ka dhisana madaxtooyada, deeqaha caalamiga, canshuuraha magaalada Muqdisho, meeqo hotel aan ka dhisana? Marka dhallinyaroy, waa baxaynaa. Markuu Shariif dhahayo ilmihii oo Daynuuna iyo oo ku laayay, sidii oo kale ardayda inuu intuu soo aruuriyo laayo rabaa. Ma fahamteen? Kursigaas caqligeenna aan ka saarno. Waa iga talo. Waa soo joog, wax badanaan soo arkay, rag badan oo ila socday ah aniga weysanahay ilaa iyo hadda. Dadka dhintayna ma hilmaamo ani, ma fahamte? Dadka dhintay aniga qalbigeyga kama dhammaadaan ilaa hadda. Nin la xakumay America 50 sano ka hor oo la dilay, dembiga loo dilay inuuna lahayn hadda la ogaaday. Kiiskiis yaa furan? Kiiskiis dadkii dhintay Soomaaliya kiiskooda yaa fura oo dib u fiirsho kiisaskii dadka dhintay? Qof furta ma jirto. Dadka dhaawacmay qof furtay ma jirto. Maya, qabiil Soomaaliya oo wax naga haleeya ma jiro oo dembi naga galay, dembi annaga la iska galnay. Ma fahamti? Marka oorkacsiga iyo Sanbaloolshe kicintan yartaa, haddaa siyaasad taqaano, siyaasad Soomaaliya waxaas ka dhexeeyaan meel ka riixo, gado lacag mahaysatido waa la gataa. Xasan Sheekh camal iyo intii gadisleyda lacagta laga soo aruursado aa kursi la gataa. Maalin nin dhallinyaraa waa bixinaynaa iyo birim nagu qaadanayo iyo waa aarayna. Khayre asaaba noyd ahoo yacni dhibba qabin. Khayra u aarayna waxaa leedahay Khayre kursiga ninkaa qaaday waay, Khayre nin fiican waay, waa jecelnahay, si sharaf lahu u baxay, ma hadlo, afkiisa ma hadlo. Ma fahamti? Marka walaalow, waxyaabahan aad la galgalanayso oon faa'iidada lahayn oo qabyaalada ah waa helnay. Soomaaliya ahayn, Hawiyaa nagala dhigay, way soco weys. Abgaalanka sii naqanay, way shaqay weys. Abgaal jiiro jiiro iyo luuqluuq uu Abgaal isdhex mari waaye. Ma fahamti?
Marka qabyaalad ma soconayso. Waxaan u baahannahay Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeed, xuduudaha oo lasoo simo. Xuduud annaga caloolaan nahay, diris lama nihin Etoobiya iyo Kenya, dadaa le eh. Dadkaas inay qawi helaan iyo awood iyo dowladnimo iyo ilaalis iyo xaariso jamhuur aan u baahannahay. Walaalkayo, uma baahnin saacaddan Xamar dhexdeeda inaa yacni aa Soomaali ku kala qaadqaado ama aa abaabusho. Wax uu Hawiye leeyahay yaa ka fiican wuxuu Hiiraan uu leeyahay iyo Hirshabeelle. Waa kuwaan Xamar soo fadhiistay oo dowladnimada isaga tuugeysto oo isaga cambuuleysto oo isaga beriiseysto oo hoteelada fafadhiyo. Wuxuu Hawiye leeyahay waa kaasahay Galgaduud uu leeyahay. Maa la sameeyo, maa la habeeyo, maa la habeeyo, waa kana maa la habeeyo, maa la habeeyo oo wuxuu Hawiye leeyahay xagga laga sameeyo, maa jidadkan la sameeyo, maa isbitaalada iyo ceelasha la sameeyo, maa dadka Hawiye la baraarujiyo oo dowladnimada iyo la tusiyo oo laga soo jeediyo, maa dhalinyarada aa isticmaashiin oo markaa isticmaashiin kabacdi mooryaanti aa u bixiseen, ma xaqooda siisiin, ma xuquuq siisiin dhalinyarada oo shaqo siisiin. Magaalo weyn iyo magaalooyin waaweynaan leenahay, webiyaan leenahay, beeraan leenahay. Dadka waxay leeyihiin maa tusisiin? Maxaa inaad u isticmaashiin oo dadku ma indhahaaga iyo qalbigaaga oo dhanba yacni kuraasta dad kale ay saariyin waa ka ridahaynaa, iiga ridaan maqli jira, iiga rid, waa ka ridahaynaa, waa ka baxsahaynaa. War waxaan soconaynay ceebta ma xishootiin miya? Ma waxaan soconayn walaalow, ummadda ka dhex daay. Dad wax ogaan nool, annagaa wax og. Dagaaladii aan soo joognay, 4 biloodkii aan soo joognay, yacni waa lagu xadgudbay, beel lagu xadgudbaa ka dhalatay. Xawaalaa tahay, waa laydinku xadgudbay. Magaalada Muqdisho xaqiiniyaa ku maqan. Koonfurta Soomaaliya ilaa iyo wiilashiini ilaa iyo bixinta Siyaad Barre ku baaba'een. Xaqiiniyaa maqan, xaqiini, qaybtiini, degmadiini, degmooyinka Muqdisho aa ku leedihiin, degmooyinkiina ka qaatay. Waxaa dhahdiin aan codayno oo codkiina keensada Xamar oo wixiina qaata. Hawiyanimo waxaa ku qaadatiin cagta aa ku leedihiin ilaa Murusade iyo Habargidir iyo Abgaal iyo Xawaadle aa USC laysku yidhaahdaa. Bal USC nabada intaa soo abaabushiin, USC nabada oo wax qabanayso waxtar le keena. Maaynasan baloolshow waxaan kaligaa waayo qof kaloo adiga kula wado weligay ma arkin. Waxaa hadda 91 iyo 92-dii irirow cadabin jalbi cagta wixii oo saas loo dhahayo, irirow iyo waxaas iyo Soomaali, Soomaali waay, Soomaali mid waay, Soomaali hal waay. Oo wallaahi waxaan Soomaali ahayna waxba ku heli maysid. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.